Raggaas magaca.
Waa garta, no, waa ina dhibay wallahi, mufti Ilaahay bay inoo keeneen. Waa garta, shaashadda garaaco bal fila jamaahiirtan arkayme.
Salaamullah, salaamullah garaad.
Waa
Waa garaad, sii daaya, bal ku socda.
Ah, Nuuri.
Adeer, horta meel ay isima xukumaan adduunka kama jidho. Haddaad eegtid maamulada dariska la sida Puntland iyo Somaliland.
Inaad isimadan waana dhibaya, naga qabsada wariyaa noo islaama naga kaxaysta, sii daa.
Waa sidaad sheegtay, ama Galmudug meel ay isima ka taliyaan adduunka kama jirto. Anigu aragtideeda waxaan qabaa in baarlamaanku inta fariistaan go'aano masiiri ah laga soo saaro oo wax ku ool ah. Hadda ayaan dhexdaas waxaan ka shaqeynay haddaan anagu jaaliyadda reer Waqooyi Bari in isimada laga ilaaliyo kaamirooyinka. Way hirgashay intii bilooyin ahayd. Miyaad aragtay wax isima ay hadlaya?
Aniga kaamiradoodii waa ka raysanayba, hal maalin buu mid nagu dhex tuurtay oo qalbadii baa wana jabtayba, stress baa na qabtay niyow.
Dhowaan bay soo laabteen, hadday soo laabteen. Nimankaas in laga qabto anigu waan qabaa, go'aan adag laga soo saaro, mataqaanaaye banaanka laga istaajiyo systemka iyo nidaamka. Taladoodii mar bay ahayd dagaalada markay socdeen oo guddiga 33da ah bay ahayd, way soo dhammaatay hadda. Anu marka waxaan qabaa maadaama xilligoodii uu dhammaaday dee in systemka dawliga ahi uu shaqeeyo. Waa loo baahan yahay xilliyada qaar, laakiinse ma ahan hadda xilligan xasaasiga ah oo lagu jiro.
Dhalinyarada, bal dhalinyarada reer Waqooyi Bari ee la tahriibinayo ee lacagta lagu bixinayo, bal qodobkaana isdul taag.
Niyo horta barnaamijkaas xaqiijintiisa aan hadda ku maqanahay, adiguna xog baad ka haysaa, dadkan inaad mar ugu soo celiso u sharaxdaan rabaa. Anigu hadda kaas xaqiijintiisaan ku maqanahay, laakiinse qodobka garaadadu waa midka ugu muhiimsan weeye oo caawa ay la rabo in laga hadlo oo dadka oo dhan lagu wacyigeliyo oo looga shekeeyo oo laga hadlo, nimankaasna bannaan cad la iska dhigo, go'aamo xasaasi ah laga soo saaro, shacabka laftigooda iyo odayaasha dhaqanka iyo kulli la ogaado in la sameeyo.
Ninka oo qofka qufacaya tiibaydo haysaa maxaa bamuur gal adiguna niyo. Dadka waxba lama baranayo, iskuul la dhigan maayo, iyadoo la qayilsan yahay baa la iska kaa soo gelaya. Muur gal markaad meesha soo gasho, Allah yakhaliik. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, muur gala owde injineero aye, waan gartay.
Marka waxaan qabaa anigu aragtidaas inaad adiguna nin dhalinyaro ah oo weriye ah baa tahay, codkiisuna meel dheer gaaro, inaad ka shaqaysid arrimahaas oo aad habeenada qolkaaga soo dilacsatid oo arrimahaas aad u sharaxdid dadka oo mataqaana ka dabageysid oo qodobadaas u bayaamisid. Haddii kale dadku waxay moodayaan, saad sheegtay, asnaamtii la caabudi jiray oo bay moodayaan. Waa in la tuso in maamulada aynu la loolamayno oo dariska inala ahi aysan waxaasi ka jirin. Hadda habe maalin dhaweyta Puntland waxaa la xasuuqay, ciidamaa la xasuuqay reer Puntland. Cid ka hadashay ma jirin, isma ka hadlay ma jirin, cid ka hadashay ma jirin. Nimada marka nidaamka systemka dawliga waa in lala shaqeeyo. Ama aragtida waxaan qabaa in arrimahaasi aad adiguna karkarisid oo ka shaqaysid. Annaguna haddaan qurba joogta nahay waxaan ka shaqeynana inaan go'aamo xasaasi ah ka soo saarno. Odayaashana biil baan u qoraynaa, nin walba gurigiisa fariisanaynaa, biil baan u qoraynaa kulligood 14kaba biil baan u qoraynaa, saysan siyaasadda mataqaanay aysan uga raadin, mataqaanay dhuuni uga raadin. Waxaan ka shaqeynaynaa inaan akoomo u furno, inaan mataqaanay nin walbaba guri u diyaarino, gaarigiisa siino, aan banaankaas ka dhigno, saysan ugu soo qumbacanba dowladdu howlaha ay wado. Marka arrintaasna waan ka shaqeynaynaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad, filow sii daa garaad, sii daa garaad.
Salaamullah garaad.
Abwaan, horta aad baa u mahadsan tahay. Anaa kaa xoogayey, igu qaada intaas, igu qaada, anaa kaa xoogaye.
Hayo, sii daa.
Igu qaada gudoomiye. Nimee horta aad baa idin salaamaya dhammaan akhyaarta inta halkaa saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba. Horta reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, isdhex orodkii iyo dowlad la'aantii waagaad ahaydeen iyo maanta isku meel ma joogtaan. Maanta dowlad baa tihiin, waxaana maamulada aan dariskiina aana ka jirin inay inaga idinka jiraan ma aha. Garaadada xilli ay doorkooda soo qaateen waa jirtaa, waan u hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, sharaf iyo karaamana waa waxa waaye waa ay ku leeyihiin. Laakiin maanta dowladda Waqooyi Bari hadday dhex ordaan oo meel walba shir intuu mikrofon nin walba qaato uu halkaa ka istaaga, talada idinka baahaysa. Talada hadday idinka baahdaanna waxa weeyaan sidii shalay toole aad ahaydeen unbaad ugu noqonaysaan un. Wax ka bedelan aad noqonaysaan ma laha. Anna ogaadina ahay, waxaan rabaa dowladnimadiinaan jeclahay. Waxaan doonayaa inaad dowlad goboleed xooggan oo kala dambeyn leh oo Cabdulaahi Firdhiye uu taliyo oo looga dambeeyo inay halkaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo soo garmaysid iyo bahalkala iyo garsoorka.
Haddii laakiin ay noqoto qof walba qabiilkiisii in macnaha garaadkiisa uu dhegeysto oo garaadada mikrofon ay isku qaataan ayagu oo midba mid kale uu duqeeyo, dee kala fogaan ma halkaa iyada ka imaanayso. Dowladnimada ha xoogaysataa idin leeyahay, dowladnimada ha xoogaysata. Wixii shalay toole aad ahaydeen umaad noqonaysaan, ogaanteed lahada. Tusaalena waa laidinku qaadanayaa. Maanta nidaam dowlad waxaa idin dhisan maamul goboleed ah, Jubbaland bay lamid tahay. Dowlad goboleed maanta idinka xoog badan maamulka Soomaaliya ka jirta, dowladda federaalka Soomaaliya ka jirta ma laha. Dowladda lagu kalsoon yahay ee Soomaalinimada ay ku weyn tahay ee hataa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhowr goor ay imaadeen baa wey. Inigoo sidaas maanta haddaad isliidaan oo aad noqotaan dad kala tegey oo aad mike isku qaadataan oo qabiil qabiil aad aaminsan wixii hore aad nidaamka dowlad geed socod wey. Horta waxaan geed socod wey, inaad la qabsataan baa la doonayaa. Dowladnimada ma aha in dhaqaale markiiba la helo, ma aha. Samir bay u baahan tahay, dhaqaalahana wuu imaanayaa, soomaad garan, mashaariic baa imaanaysa, laakiin intaa ayada ah in waxa weeyaan samir lagu gaaraa la doonayaa. Garaadada waxaan leeyahay, waqtigiina waa soo qaadateen walaalayaalow, walaalayaalow, waqtigiina waa soo hase ceebaynina. Dowlad baa meeshaa ka jirta, dowladda ka jirto in looga dambeeyo halkaa iyada ah. Waxaan ku farax eeg, adduunyadoo dhan waa idin daawanaysaa, qof walbana waxaa weeyaan faa'igiisa rifigiisa qabo. Dadka idinku dhawaay baa hadda idin leh, waad ku ceeboobaysaa intaa ka badan. Garaadada isku dhammaantiin reer waqooyi bari oo dhan, Sanaag iyo Sool iyo Bacayn, waxaa idin leeyahay dowladnimada ha idin deeqdo. Madaxweynaha kaga dambeeya talada, madaxweynaha kaga dambeeya. War madaxweynaha aad ba caleema saarteen ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay yimaadeen halka iyada, muxuu macno idinku fadhiyaa haddii inigii waxa weeyaan aad dadkii aad kala gegeynaysaan oo aad nin walba u gaar qolihiis kula shiraya? Qabiil inuu soo dhammaada, reer waqooyi bari reer waqooyi bari ay noqdaan, halkaa iyada aad ka wada duushaan, taladiina ay noqoto madaxweynaha tala uu idiin gooy inay noqoto wey. Talada haddayna hal meel ka goyn, tafraaruq baa imaanaya. Tafraaruq hadduu imaadana waa laidinka faa'iidaysanayaa, ninba meel buu maalin isku shubayaa. Marka intaasaan kaga baxaya walaalayaal, aniga waa idin jeclahay, walaalnimo idin hayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal fila siida, fila siida, dhammaantiin soo dhawaada dhammaantiin.
Baradha garaadaad baan idiin salaamayaa. Niyow, Soomaalidu horey bay waxaa u tiri: wixii uurka dabana Ilaahay baa arka, wixii afka dabana aadamaha arka.
Gududanoo bal gestiga soo gal, kuma arki garaad, waa gartay.
Xoogaa waa yar hargabsanaya, laygu qaato. Niyow, horta Soomaalidu horey bay sidaa ugu mahmaaha. Maanta cadowga reer waqooyi bari uu leeyahayna waa koofiyad. Niyow, horta sideeda cid walbaaba maanta way aragtaa. Maanta bal Puntland eeg, isin kama taliyo, isinma hor ordo, meel walba ma taagna. Inaad remote-ka gal. Galmudug oo ku xigta eeg, la mid. Dowladda federaalka eeg, la mid. Jubbaland eeg, la mid. Koonfur Galbeed eeg, la mid. Dowlad deegaanka eeg, la mid. Somaliland maamulkii la dhihi jiray eeg, la mid. Innaga isimadan dadkan sheeganaya, yow, idinku haddaad isima u taqaanaan, anigu waxaan u aqaanaa burcad dadka dhiiggiisa ka ganacsata. Haddaad u taqaanaan inay dan reer waqooyi bari ay wadaanna, anigu waxaan u aqaanaa cadowga koowaad. Waana idiin sababaynayaa. Maalintii halganku uu bilowday ee ismadu isu yimaadeen ee ay shirayeen, sandulla looga dhigay dadku waxa ay rabaan inay soo saaraan. Waayo, sababtoo ah waad xasuusataan maalintii Raxmo Yar ay lahayd "Colaad baanu naas la nuuga u yeelaynaa." Hadalkeeda waxaa ku jirtay: "Ismow, waxa aan rabna haddiinaan soo saarin, idinkaanu idinka bilaabaynaa xabadda iyo dilka." Okay, sandulla looga dhiga. Way ka soo degtay oo halgankiibaa dhacay oo deegaamadii waa tii la xoreeyey. Muddo yar kabacdi Puntland markay dib isu dooranaysay, waa tii laga war helay iyada oo 17kii xildhibaanba wax yari ay ka harsan yihiin saxiixoodii oo Puntland loo wado. Waa tii la isku wareejiyey isimida, sandulla looga dhigay. Maalintaana Raxmo Yar baa waxay lahayd: "Masiirka yaga iyo aayaha yaga dhallinyarada go'aaminaysa oo ka talinaysa." Waa maalintii ay lahaayeen "Naftayadaanu u cabsanay." Waad ogeydeen. Niyow, horta weligood iyo allahoodba cadow reer waqooyi bari bay ahaayeen. Siiba kuwa beeshayda Dhulbahante weligood cadow bay ahaayeen.
Dhulbaanta waxaa halkaa geeyey wixii kala googooyey, wixii qaarba meel la socday, wixii iska hor keenay, wixii qaybba meel in yar meel ku haystay iyagay ahaayeen.
War waana dhibeen wuxuu.
Maantana waa la wada arkaa.
Inaadeero waxaan miyaysan ma dhargaan?
Ii kaadi.
Waxaan habeen Subaxii Wallahi ajar baan ka heli lahayn.
Inaadeer, maantana waa la wada arkaa.
Siida siida gara.
Garad ii kaadi, maantana waa la wada arkaa. Waxaan arkayay kuwo isu jawaabaya. Horta marka koobaad ha moodina inay ishayaan, laakiin markii ay waayeen wixii ay u barteen, dadkii dhiiggooda ay ka ganacsan jireen, maalinba meel masiirkooda ay shaaha kaga soo cabbi jireen, wixii Soomaalidu horeyba waxay u tidhi waraabe la tagta bartay baa leeyahay, ka dhigistu waa ku ceeb. Shalay baa iyaga la weydiinayay oy tuurta ku siteen oo maalinba meel ay shaaha kaga soo cabayeen. Waa laga dhigayoo maamul baa gacanta loo geliyey oo dadkii dhallinyaradii masiirkooda lagu shaahayey baa aayahoodii u tashatay, dowlad samaysatay. Dowladdii meelay ka dhaafaan markay waayeen, carqalad dowladdii ku noqdeen, dowladdii ka dhaqaaqi weeyey, laga shaqayn waayey wixii ay waayeen. Waxaan maqlayay nin inuu ahaa garan maayeele, akoomaha loo sameeyo, biil ha loo qoro. Niyahow, Soomaalidu horeybay waxay u tidhi shifa baa layasaaliya lagala quusay, boqolaal akoon baa u buuxa. Horey bay Dhulbahanto u wada gateen, reer Waqooyi Bari u wada gateen. Hadda waxay intaa lacag ka qaadaan Puntland, Somaliland, maxaan ku dhahaa, Imaaraad, dowladda federaalka, ayu nooc. Okay, dad dhargaya inaadeer ma aha. Dadka iimaankii baa ka tegey, runta in loo sheegay maraysaa. Hadda Somaliland beri maalintii dhoweyd ay ismadeedu ismaagayeen oo uu mid kale ahaa wiilkaa yare kaliyaha barara ee jiirka bararay moodid, sow isin ma ahayn wixii la xidhay? Buur madowgani sawkii muddo dheer dalka ka maqnaa maaha?
Ruuxa Buur madow waa saqajaan, isin maaha inaad ruuxa saqajaaminta waxaan isin maaha.
Sawkii muddo dheer dalka ka maqnaa maaha ka cararay ee la soo geliyey markii dambe? Okay. Isimadan dadka hor ordaya ee dowladda hor ordaya ee isxanaajinaya ee si dadku isaga hor yimaado iyagu isugu jawaabayo, ogow isma hayaan, way wada socdaan, waa isku tiim. Laakiin sababta la isugu jawaabayo waa in dadku la kala safto si ay xumaan u dhacdo reer Waqooyi Bari dhexdooda, maxaan ku dhahayey, loo dhigo nacayb iyo xumaan iyo aflagaado. Yaa kula socda iyaga? Dhalinyaro qurba joog ah oo aan dalka joogin oo 24-ka saac reer Waqooyi Bari kala guraya, meeg isugu haya, meeg isu haysta, cid kale aan la hadlay aqoon. Waxaa kaloo ku xiga koox qowlaysata oo siyaasiyiin sheegta iyo caaqilo cudur Ilaahay dhammaantood hanaga wada geliyo. Runta ha loo sheeganayow, waxa masiirkooda lagu gorgortamayo, laga ganacsanayo, dhiigooda laga ganacsanayo waa dhalinyarada iyo jiilka dambe oo soo kici doona.
Iska tag hooyada garaad.
Dhalinyaradu aayaheeda inaadeer ha garato, cadow inay yihiin ha ogaato, masiirkooda ha ka taliyaan. Maanta iyagu way wada socdaan.
Maya, laakiin maya garaad, Su'aal baa meesha furan. Inaad nimankan garaadada ah maxaa diiday inay systemka dawliga la shaqeeyaan? Ilan fiiri beelaha kale Soomaaliyeed ee inala mida dhammaantiin soo dhawaada. Warba qaboojiyahooda soo dhow galaan. Arrin horta hal arrin aan isku waafaqno. Nimanku inay garaadadeenna yihiin oo odayaasheenna yihiin oo aynu koofiyadda u dhiibanay, taadoodii kama taagnaa. Waxaan anigu aadka ula yaabanahay ee maskaxdayda ka degi la'abaa waxay tahay, bal u fiirso, bal Warsangeli eeg, oo Dhulbahante eeg, oo bal Gadabuursiga eeg, dhibaatada haysata eeg, dhibaatada haysata eeg.
Garaad, Aan soo gabagabeeyey.
Maxaa nimanka weliba khaasatan kuweena ukaadi, kuweena khaasatan kunka wiil ka maqan yihiin halkaas inaad naftii Ilaahay, xitaa booliista hadduu qof xidho, hadda aduu dad khalad samaysa ama anigu khalad sameeyo, mid baa daba taagan.
Warniyahow. Garaad, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, waa soo dhigaya. Ii kaadi, ii kaadi, inaad waa soo dhigaya warukaadi, aan soo dhameeye, ii kaadiye. Niyahow, sababta anaa kuu sheegaya keenaysa, sababta anaa idiin sheegaya. Sadar muuqda su'aal ka dhan baa leeyahay. Waxay u barteen dhiig inay ka ganacsadaan, inayn cidna la hadlin, inay maalinba meeshay doonaan la aadaan. Waraabe la tagta bartay baa leeyahay, ka dhigistu waa ku ceeb. Masiirkii iyo aayihii dadkan ay jeebka ku siteen ee iyaga la weydiin jiray baan waxba laga weydiin. Midna ogaada, dadkan waxaa loo doortay wanaag iyo inay tolka dhexdiisa maslaxad ka sameeyaan iyo inay, maxaan ku dhahaa, dadka geedka u fadhiyaan. Way ka tageen mas-uuliyaddii loo dhiibay ee loo doortay.
Maya.
Siyaasiyiin bay noqdeen.
So lixdii February, 6dii February miyaysan istiqaalada dhiibin oo aysan odhan isdabara, miyaysan odhan?
Cid walba way ogtahay, garaad ii kaadi. Dadkani inaad dhiigga ay ka ganacsan jireen bay raadinayaan, waayo wixii dowlad baa gacanta ku haysa aw iyagu waxay doonayaan.
Laalaabana Dee filow filow ha ku laalaabanaya inaad soo yargaabi dad badan oo
Inaad garaadka iga soo dhexgalgalaya ii kaadi, ii kaadi, garaadka iga soo dhexgalaya.
Muurka galinaya. Muurka galinaya. Garaad ha dhameeyo.
Niyow, marka runtu waxay tahay iyo xaqiiqadu runtu baa leeyahay, ragga kama naxiso. Nimankan mas-uuliyaddii loo doortay way gabeen, oo waxay ahayd wanaag iyo maslaxad iyo nabadoonnimo iyo inay geedka ay u fadhiyaan tolka dhexdiisa, laakiin waxay noqdeen siyaasiyiin. Ismana anfici karto isim baan ahay oo dad baan matalayaa iyo siyaasi dhiig ka ganacsadaan noqonayaa.
Marka ka waran Haddii ka waran mishaar loo qoro nimankaas.
Runta ha loo sheego. Ii kaadiya, waxaan idiin soo dhigay.
Waxaan mishaar ma deeqo wareedhe nin
Waxba ma deeqaan inaadeen.
Intaasaan kugu darsanaya inaadan haddii mishaar loo qoro.
War horta u kaadi Professorku waaba nin
Professor inaad soo
Inaadan inaadan baan ku darsanaya haddii mishaar loo
Filow.
100 jeeraad wixii iga soo dhex gasheene, 100 jeeraad iga soo dhex gasheen inaadeen.
qoro.
May garaad waad dhamaynaysaayee, ninkan professorka mid baa ka khaldan. War filow, nimankani caawa haddaad bangigooda balansiga aad eegto, ka aan waxba haysan dhowr milyan oo doolar baa ugu jirta. Waa wallaahi.
Dhowr milyan baa le, bilyan baa ku jira.
Way dhergeen nimanku.
Bilyan, bilyan, bilyan baa ku jira.
Nimanku
Wartaasaana looga inda nimanka waxaan
Bilyan inaadeer, bilyan baa ku jira.
Inay qarash la'aan haystaan.
Ilaahay yaa yaqaana. War dadkan maxay
3,000 oo dollar ha loo qoro bishii baan isleeyahay.
Hal su'aal. Okay, dadka 200 oo qof baa ina daawanaysaa. Garaad kasta oo dhulbahanta ah gaariga uu wato eega, gaariga uu wato bes baad ka garanaysaa.
Garaad dhegeyso, 100 guri bay leeyihiin oo aadan filanaynin.
Baabuurta 2026 bay wada wataan, xataa 2025 wataan.
Ma garad Inaadeer kulligood
Lixdii bilood gaari cusub iibsadaa.
Inaadeer kulligood gaari fii ayna bay wataan.
Garajaamac baa Addis Ababa kula kulmay.
Yaa ilaahay yaqaana.
No, ukaadi, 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 Ethiopian ukaadi saaxiib. Waxba ha lagu carabaabina, carabaabna ma rabna annagina isin lagu carabaaba meeshan sida.
Inaadeer Maya, hal is waa siday doonayaan iyagu. Qofkii hebel dhaha iyagu waa sida ay rabaan si dadku ula kala safto, laakiin yaan la kala qaadin. Dhammaantood runta ha loo sheego, dhinaca laga wada istaago. Burcad dhiigga dadka ka ganacsata weeye. Inaadeer gacaliye, iimaankaa ka tegaye, hanti la'aani ma hayso. Walaahi bilaahi tolaahi, dowladaha lagu dhisi karaa meel walbana iyagaasaa u hor ordaya, khaati bilaahi laga taagan yahay. Niyow, runtaan horay loogu sheegin, xaqiiqadan loo sheegin, masiirka dhigaan la dhihin. Dowladnimada adeer waqooyi bari isi nooma keenin oo siyaasi nooma keenin oo ganacsata ma keenin oo saraakiil iyo khubaro ciidan ma keenin, laakiin dhallinyaro naftooda iyo maalkooda horay baa keenay. Sandullaa lagaga dhigay markii deegaanada la xoreeyey, iyagoo raba inay Puntland ku daraan. Waa tii la ogaaday oo laysku wareejiyey cartuka, waa tii looga dhigay, waatay lahaayeen naftayadaanu u cabsanna. Markii dowlad lagu wareejiyeyna waatan dowladdii ka shaqayn la'dahay. Waa kuwan meel walba ordaya, waa kuwan maxaan ku dhahaa iyagula maamul baanu la hadlaynaayo.
Inaadeer kula fikir baanu nahay, kula fikir baanu nahay, noo qaybi hadalka, inoo qaybi hadalka, inoo qaybi.
Maamul baanu la hadlaynaayo. Maxaabiis aanu kala heshiinaynaa. Ma ahan dad au maamulkii waqooyi bare diray oo maslaxad u diray oo uu yidhi guddi noqda inugu matala dooda oo.